Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Cali Xaydh ayaa waxay maanta ka qabsoontay degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, maayirka degmada Baki, qaar ka tirsan isuduwayaasha alaamaha dowladda ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday degmada Garbadadar, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo daahfurayay munaasabadani cuqaasha iyo waxgaradka degmada Cali Xaydh, waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Cali Xaydh, waxayna sii sabootiyeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa wufuuddan ballaadhan ee mataqaanaa ujeedka ay u timid ay ahayd xafladdan xilwareejinta labada guddoomiye. Waan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa guddoomiyihii hore degmada Cali Xaydh ee maanta xilka wareejinaya, Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Xafladdan waxaan u dirayaa salaan. Guddoomiyuhu muddo yar buu joogay xilka, wax badan waa qabtay. Waxyaabaha uu qabteen ka xuseeya waxaa ka mid ah in dadkan degmada ku nool Cali Xaydh uu gacmaha isku saaray oo ay ka bogsadeen waxyaale jiray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo uguna tahniyanayaa arrintaa. Waan sii dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Intaa markaan dhaafo, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan oo ahaa nin reer Cali Xaydh oo inta wejigoodana ku cusbayn. Dadkii dowladnimadan iyo aasaaskii Somaliland halkan ka shaqayn jiray buu ahaa. Waa nin waayo araga, maamul soo maray, degmooyin siya soo maamulay. Waxaan ka rajaynaynaa maanta inuu halka ay Cali Xaydh taagan tahay ka dhaqaajiyo.
Kolley inamadan maanta xilka loo kala wareejinayo, khayr Allaha siiyo. Inankan iminka muddada yar xilka hayey, maantana walaalkay si sharafana waan ugu wareejin. Dadweynaha reer Cali Xaydhna way mahadsan yihiin, lana khayr Allaha siiyo. Inanka kale maanta reer Cali Xaydh isaguna ahaa ee sida iminka caaqilka iga horreeya uu sheegay ka soo bilaabay shaqo Cali Xaydh laga qabto ta ugu hoosaysa, degmooyinta laga qabtana ilaa heer guddoomiyena degmooyinkeenii ka soo gaadhay. Iminka Lughaya inoo xigto, inta badanee kalena maanta xaggaa magaalo madaxa wax laga doonanaya inaga jiray ee meel kastaba gacanta inoo gelin doonana, isna waan soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyi guddoomiyaha Baytari iyaan soo dhowaynaynaa oo salaamaynaa. Ka hore walaalka ayaana waan soo dhowaynayna.
Waxa weeyaan degmadeennan istaadhkeedii waxaa lagu dayey markii u horraysay handhar baan ku daynay, handharkii way ku istaadhmi weydey. Markii dambena dhalinyar baa la ururiyo, jug baan ku daynay, jugtiina way ku istaadhmi weydey. Maanta waxaan inii sidnaa baytar 24 tanaan inii sidnaa oo istaadhaya saacaddaaba. Laakiin waxaad ogaataan baytarigaasi haddii uu xadhkuhu weecdaan, xadhkaha uu jaraya. Ogsoonaada, sharci baa lagu wada socon doonaa. Waa nin aqoon leh ninkaa la soo xulay. Markaa sifihiisa laydinka sheekeeyo wixii hore uu ahaa waa halkeeda. Sababtuu maanta ku yimid aan idiin sheegayaa. Bari arrinkan diyaar umuu ahayn. Waxaa la yidhi si degmadii kor ugu soo kacdo oo ay la jaanqaado degmooyinka Somaliland, waa in la helaa aqoontii nin u leh aqoontaasi. In badan baa la baryayey oo la idiin baryayey arrintaasi in la soo dhaadhiciyo ninkaa. Ugu dambayntii wuu naga aqbalay. Reer Cali Xaydhow, wuu naga aqbalay, naga guddooma.
Isbeddelku waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimada. Waxaan leenahay maanta adiga xil baa kaa dhacay. Xilkii iyo mas-uuliyaddii waxay fuuraysaa Cabdiraxmaan. Xilka iyo mas-uuliyaddu sideedana laba midun bay noqotaa, mid saddexaad ma noqoto. Inay nadaamiyo qoomamo noqoto oo yowma alqiyaama waxa weeyaan dee ay nadaamo kugu noqoto, iyo inaad noqoto boqor caadila sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo aad noqoto toddobadii yowma alqiyaama loo hadhaynayey. Maxaa ka mid ahaa toddobadaa? Imaamulcaadil. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu imaam caadil kaa dhigo.
Meel walbaa la yskaga yimid.
Waad arkaysaan ree Cali Xaydhna qalbad iyo maaragtay mar walba qalbigoogaa saafiya, mar walba qalbigoogaa saafiya. Dowladda Somaliland iyo meel kasta way soo dhowaynayaan. Wax kastana waannu u baahannahay degmada, maaragtay wax kasta waan la qaybsanaynaa, waannu jecelnahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, waxaana hadalka uga dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Cali Xaydha iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Cali Xaydha ee maanta xilka la wareegayay, Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga waxaa sharaf noo ah inaan degmadii naga goday xafladdeeda nimaadno oo ka soo qayb galno. Degmadani waxay naga goday 2017-ka bishii sideedaad. Waannu u sheegnay dadka inay degmadani go'aso. Sababtuna waxay ahayd degmooyin baa la bixiyey ka baaxad yar kana bableeshi badan. Markaa kana bableeshi yar kana baaxad yar baa degmooyin la siiyey. Waannu u sheegnay dadkaasi inay degmo gaadhisa halkani ka sii tashada. Waxaan kaleeni sheegayaa maanta oon soo dhowaynaynaa, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub oo ah kii saddexaad ee degmada Cali Xaydh, waa maayirkii saddexaad. Markaa waxa weeyaan maadaamuu yahay kii saddexaad, degmadani waxay leedahay khayraad badan oo dabiici oo degmada lagu sameeyey oo leh macdan, waddooyinkaa badan iyo beero ayay leedahay. Marka waxaa leeyahay bulshadu ha la shaqaysto maamulka cusub. Maamulkana waxaan ku dardaaranaa dadka inuu kasbado.
Gudoomiyaha cusub waxaan ku soo dhaweynayaa amaan ku wareejinayaa xilka maamulka dowladda degmada Cali Xaydh gudoomiyaha. Kolley laba iskuduwayaal baa joogo, iskuduwayaasha ciyaaraha iyo macdantana. Kolley inaad iyaguna ay aad uga warhayaan degmada oo xagga ciyaarahoo kale degmada inay kolley ay tayadeeda ciyaaraha isagana Xasan Siciid oo kula dardaarmaya. Iskuduwaha macdantana kolley shaqa aad weyn buu halkan kolley isagana mas-uuliyaddeedu saaran tahay oo inuu ka warhayo degmada. Kolley waqtigoo gaaban xilka maayirnimo ee muddada 4 bilood aan hayay waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha cusub ee Cabdiraxmaan. Kolley laba kelmadood umaan odhan lahayo dardaarano, laba kelmadood umaan odhan lahayo dardaarana. Labadaa kelmadood mid waxaan odhanayaa maamulka gobolka iyo iskuduwayaasha, dadweynaha reer Cali Xaydh mid baan odhan lahayo aad baan ugu mahad celinayaa una hambalyeynayaa sidii fiicanay ila soo shaqeeyeen. Mid umaan odhan lahaa dardaaranoo kolley ha noqonina maxay ahdaanay cid, maxay ahdaanay cid gaara ama, laakiin maamulkii degmada maadaama waa maamul aad ka midaysantihiin.
Bulshooy, aniga waxa la ii dhiibay waa xil, xilkuna sidiisaba waa eed. Eedduna qofku isaga ayaa ama keena inuu eeddaasi ku sii socoto ama wax beddel sameeya. Insha Allaahu waa dembi xilku sidiisaba, xilku sidiisaba waa dembi. Dembi baa aniga la yidhi. Waxaan rabaa aan idinka codsanayaa in aad iigu ducaysaan Ilaahayna i fududeeyo. Xogayaha gobolka waxaan xog haya ku weydiisanayaa inaad codsiga qaaddo. Odayaasha waad maqlaysa hadlayey, waxay ku hadlayeen waa run. Saldhig male, guri muxuahaas xarumeed oo dowladda hoosaha ma jiro. Waxaad og tahay laamihii dowladdu inaanay waxba ka jirin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta waxaynu xilka kula kala wareegaynaa waa isgoolkii carruurta, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo maalinta anigu xilkaa aan ka tagayo inaan ku wareejiyo xafiis ay dawladda hoose leedahay. Ilaahay baan taa ka rajaynayaa. Ree Cali Xaydhna waxaan ka codsanayaa waxbaa aniga hamigayga ku jira waxaa inaad igala shaqaysataan. Aniga haddaad ii arkaysaan inaan qabiil ahay, war qabiil ma ihi anigu. Maanta waxaan ahay guddoomiye ummaddan loo keenay Dir iyo Daarood. Ilaahay intuu halkan dhigay baan maanta mas-uulka ah, laakiin halkii ii arkaya qabiil, bal qabiil meey. Alxamdulilah, Allah igu asturo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si niyada karaama leh iila shaqaysaan. Waxa inaga maqan innagoo sidaa isku ah ayaan qaadoonan karnaa. Dawlad waxa inagaga maqan cid inoo keeni mayso, laakiin haddaan sidaa isku nahay meel kasta waan idiin gali karaa aniga oo garbahayga aad tihiin. Haddaanad laakiin garbahaygu iga baxaan, war waxba qaban maayo. Far keliya fool ma dhaqdo. Hadalka waan iska soo koobayaa, waan isku dambaynaa. Reer Cali Xaydhow, innagu shir baan wada galaynaa, waan wada fadhiisan doonnaa. Duqay, haween, dhallinyar.
Innagaa isku hadhayna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xilkana u kala wareejiyey mas-uuliyiintani xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Axmed Cabdi.
Mas-uulka cusub waan soo dhowaynaynaa, waanan muddo kara waan soo dhowaynaynaa, waanaan u ducaynaynaa. Codsiyadaa uu codsadayna insha Allahu tacaala si hoose ayaannu insha Allahu tacaala ula fadhiisanaynaa, wax badan baan la qabanaynaa insha Allahu tacaala. Isagana waxaa loo baahan yahay degmada inuu wax badan ka qabto. Mas-uulkii horena mas-uul wuxuu ahaa xilkasa runtii, laakiin dee xilka dawladnimo ayaa meerta asaan ognahay. Waxaan leenahay isagana Ilahay meel khayr qabta ha geeyo.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal.